Wasaaradda caafimaadka ee Puntland wasiirkeedii iyo agaasimihii guud agaasimi baa yimid, intaas iyo wafti la socda. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Warbixin markaanaynu siino, degmadu waa nabdoon tahay. Xanuunkan coronaviruska waa jira, dad waa u leeday, dadna waa jiifa, laakiin alxamdulilaahi aad baan ayaantan u ladannahay. Maalmaha wax soo dhaca ma anaan arag, maalmaha wax soo dhacay ma anaan arag. Waxaan hadda rabnaa inaan ku soo dhoweyno, maadaama xilligu uu gaaban yahay, wakhtigu duhur la joogo, inaan marka u horeysa ku soo dhoweeyo wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Puntland, Doctor Wasiir Jaamac.
Marka hore qof walba oo halkan fadhiya magaca iyo miisaanka iyo mansabka uu leeyahay baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaan aada ugu faraxsanahay imaatinka aan imi magaaladan Jiriiban, oo runtii ah markii ugu horreysay ee aan magaaladan imaado. Waa ku hanweynaa, waana igu jirtay inaan imaado hadda ka hor, laakiin maanta unbaa Ilaahay qadaray. Waa alxamdulilaah haddaan nabad ku imi innagoo wada caafimaad qabna. Waxaan runtii marka labaadna aada ugu mahad celinayaa dadweynaha reer Jiriiban oo nooc walba isugu jira, ardaydii yaryarayd iyo nabadoonnadii iyo bulshadii inteedii kale iyo bahdii caafimaadka iyo mas-uuliyiintii caafimaadka oo si fiican noogu soo dhoweeyey magaaladan. Aad baan runtii iyagana ugu mahad celinayaa. Safarka iyagu wuxuu ku saabsanaa, dabcan waa safar shaqo oo ku saabsan inaanu u kuurgallo xaaladda caafimaad ee magaaladan Jiriiban iyo deegaanka ku hareeraysan. Sidaad la socotaanba, hadda waxaynu ka soo gallay tuur ama aanu soo indhaindhaynay cusbitaalka qaybaha uu ka kooban yahay oo agaasimaha cusbitaalku uu noo soo sameeyey. Runtii waxaanu soo aragnay cusbitaal si fiican u shaqaynaya, howlo fiicanna ka socdaan. Kolley baahi ma dhammaato, waxuunbaa ka dhiman. Waxaana wixii itaalka yaga ah wasaarad ahaan annaga ayay mas-uuliyaddayada tahay inaanu wax ka qabanno wixii aanu ka qaban karno. Wixii detail oo faahfaahinana insha Allah si gaara ayaanu isaga waraysan doonaa wixii baahiya ah. Laakiin guud ahaan runtii aad baan ugu faraxsanahay cusbitaalkan iyo mas-uuliyiintiisa iyo bahda caafimaadka oo runtii shaqo fiican ka haya guud ahaan gobolkan. Imaatinkayga waa markii ugu horreysay, laakiin warka iyo xogta caafimaadka ee meesha ka socota maalin kasta iyo wiig kasta waa la soconnaa. Waxa ka jira iyo baahiyahooduna inta badan naguma cusba, laakiin waxaa kasii muhiimsan inaanu dadkii la fadhiisanno oo ka dhegaysanno oo u tagno oo soo aragno. Wax badan bay ka bedelaysaa marka ama report laguu keeno ama fayl aad akhridid ama qof kuu yimaado ku warramo. Marka aad baan ugu faraxsanahay guud ahaan inaanu nimaadno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu ay tahay 15-kii bishii lixaad, waxaa halkan nagu soo booqday wasiirka caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka ee Puntland. Wuxuuna halkan xarig jarid noogu sameeyey, muxuu ahaa, qaybtii qalliinka oo loo yaqaanay CEmONC, oo ahayd qalliinka loo yaqaanay cesarean section, saaladii qalliinka ee lagu qalay oo qalabkeeda oo dhammaystiran ay wasaaradda caafimaadku soo dhiibtay, dhismaheedana ay ka wada qayb galeen communitiga ama deegaanka iyo wasaaradda caafimaadka oo 50% bixisay. Sidaa darteed arrintaas maanta ayay soo dhammaatay. Halkan saad ku arkaysaan musawirkaba waxaa weeye xarig jaridii. Waxaa noo xarig jaray wasiirka caafimaadka. Waadna mahadsantiin, kuna soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan saaka waxaanu ku daahfurnay ama xadhiga kaga jarnay Qayb lagu soo kordhiyey cusbitaalkan degmada Jariiban, qaybtaas oo ay shaqadeedu noqon doonto in lagu fuliyo camaliyaadka ama qalliimada ku saabsan hooyooyinka uurka leh ee u dhali kari waaya sidii dabiiciga ahayd, in lagu kala badbaadiyo iyada iyo cunuga ay sido ayaa loogu talagalay saaladan ama theaterkan in loogu shaqeeyo. Barnaamijkani wuxuu ka mid yahay barnaamij wasaaradda caafimaadku ay aada ugu dadaalaysa inay ka fuliso meelaha laamiga ka baxsan, si looga badbaado in hooyooyinka sida dabiiciga u dhali kari waayaa inta loo sii sido cusbitaal fog in ay dhibaatoodaan amaba marmarka qaarkood ay cunugii ama iyaduba ku naf waayaan. Si taa looga fogaado ayay wasaaradda waxay xoogga saartay meelahan oo kale in laga fuliyo meelo fara badan oo degmooyin Puntland ka mid ah oo kulligoodba ka baxsan laamiga. Waxaa loo baahan yahay marka in sidii ay ahayd looga faa'iidaysto. Wasaaraddu way keentay adeegii, dhakhaatiirtiina waa la qoray, waa la tababaray, suuxiyihii waa joogaa. Waxaa loo baahan yahay marka dadkii ka faa'iidaysan lahaa sidii ay ahayd inay uga faa'iidaystaan. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto opportunitygan ama fursaddan inaan u mahadnaqo hay-adihii naga caawiyey inay arrinkan suuro gasho, oo ay ugu horreeyaan hay-adda UNFPA oo runtii hawl badan nagala qabatay inay suuro gasho tan keliya maahee meelaha kale oo dhan ee aanan ka sheekeeyey, iyo hay-adda Muslim Aid oo iyana suuro gelisay inay qalabayso saaladan. Aad baan iyagana rabaa inaan ugu mahad celiyo. Mar labaad waxaan ku boorinayaa dadweynaha reer Jariiban iyo deegaanka ku hareeraysanba servicekan ama adeegan kusoo siyaadiyey, lagu soo siyaadiyey cusbitaalka inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan. Waxay qayb ka noqon doontaa, haddii Ilaahay idmo, la dagaalanka aanu ugu jirno in la yareeyo umulraaca ama cunuga inuu dhasho isaga oo aan noolayn in lagu yareeyo. Qayb ka mida weeye dadaalka aanu ugu jirno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamulka caafimaadka ama isuduwaha caafimaadka ee degmada Jariiban iyo madax sare oo ka socda wasaaradda caafimaadka Puntland oo uu ku jiro agaasimaha caafimaadka asaasiga ama primary health care-ka, Doctor Cabdirasaaq. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, wasiir, adiga iyo waftigaagu ku soo dhowaada deegaanka Garacad, gaar ahaan goobta uu ka socdo mashruuca dhismaha dekedda Garacad, oo sida indhihiina ku soo aragteen phase-kiisii hore meel aad iyo aad u gebagaba marayo. Haddii Alla idmo, saa aragteen, dhismaha dekedda Garacad meel wanaagsan buu marayaa. Phase-ka koowaad oo ka kooban berthing ama berthingka koowaad oo ah 100 mitir baa hadda waxaa ka dhiman in lagu xiro goomayaasha ama fender unitska la kala dhex geliyo jambiga dekedda iyo markabka. Waxaa kale oo diyaar ah jambigii labaad oo asna, haddii Alla idmo, qorshuhu yahay in lagu soo gebagabeeyo dhismihiisa inta sanadkan, haddii Alla idmo, lagu guda jiro. Guud ahaan mashruuca meel wanaagsan buu marayaa.
Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maareeyaha dekedda Garacad ama dhismaha dekedda Garacad, gudoomiyaha degmada Garacad iyo dhammaan howlwadeennada iyo shaqaalaha ka shaqaynaya dhismaha dekeddan Garacad oo aanu maanta booqasho ku nimi. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta oo maalintii ugu horreysay aniga ii ahayd inaan booqasho ku imaado Garacad, isla markaana aan indhahayga ku soo arko howlaha ka socda dhismaha dekedda Garacad. Waxaa keliya oo aad xaqiiqsan kartaa marka aad timaado goobtan ay ka socoto shaqadu juhdiga iyo hawsha la geliyey qaybtan koowaad ama phase-kan koowaad ee dhismaha dekedda Garacad, oo weliba xusid mudan in ay ku dhisan tahay isku tashi ay Puntland iyo dadkeedu ay isku tashadeen dekeddan inay dhistaan. Runtii waxay muujinaysaa dadku hadduu isku tashado oo isagu isu tago oo wax qabsado, waxa uu qaban karo intay la ekaan karto ayay muujinaysaa. Waxaa xaqiiq ah Dekedana marka ay dhammaato in ay qayb weyn ka qaadan doonto koboca dhaqaalaha Puntland iyo gaar ahaan Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Runtii waa mashruuc aad u weyn, waa mashruuc ay ku faani karaan dadka reer Mudug iyo dadka reer Puntland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba. Waxaan rajaynayaa mashruucani inuu sidii loogu talagalay uu dhammaado, waana ku socdaa runtii, oo annaga indhaha ayaa kusoo aragnay meesha uu marayo, maareeyuhuna uu noo sharaxay shaqadu sida ay u socoto. Waxaan aad ugu rajaynayaa dadka ka shaqaynaya iyo maamulayaasha iyo dhammaan dadka ku howlanba shaqadoodaas in Ilaahay u fududeeyo, mashruucanina uu u dhammaado sidii loogu talagalay haddii Ilaahay idmo.